Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaarshe. Halkani waxay la taagan Luul Ibraahim oo ka mid ah caailada Nimco Yaasiin, oo ah inan ay dhashay Adeego Yaasiin Caraale, oo ah caa'iladii Nimco Yaasiin, fanaanada weyn oo aadka u naqaano. Bal hadda Luul, ugu horreyn kusoo dhawo channelkani. Luul iyada laftarkeedu waxaa hibo gaara u leedahay inay wadadii Nimco Yaasiin oo kale ama qaabkii fanka oo kale ay samayn karto. Bal hadda Luul, la wadaag bulshada arrinkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa saxufiyiinta qaaliga ah, Yaasiin Balbalaarshe iyo inanka saaxiibkiiyaba. Amaa bacad, Nimco Yaasiin Caraale waa habaryartay i korisay. Waxa ay dhashay Adeega Yaasiin Caraale. Waxa aan ku garaadsaday Nimco Yaasiin Caraale oo macalimada oo dugsiga Sheekh dhigta, habaryartay Saynab Cali Xuseen isku macalimiin bay ahaayeen. Haweeye Jaamac Mooge halkaasay igu soo qaadi jirtay ofiska markaan galo. Waxa markaa aada iyo aad muslimku iyo annaguba aan uga yaabnay oo Caashi ima dhalin, dee waalidkeeda i soo koriyey na way ahayd. Iminka Hargeysa dhe anaydkiyadii islaantaa laga qaadi lahaa. Xaqa Ilaahay baa u hiiliya, xaqa shayga la yidhaahdo Ilaahay baa de xaqsoore ah. Xakamadda dhexdeedii baroor bay qabsatay. Hargeysa waxay soo jebisay daaqadaha. Adeega bal eeg, waa isku fees, waa isku cod, waa la soo kala jaray. Dee haddana muddadii dib ha laygu dhigay jiri. Kolley dee wixii dhufsaday may dhigine, inta hallaysan Allaha soo hadeeyo. Waxaanan odhan lahaa anigu waa waalidkay isoo korisay. Dee ma jeclo horta geerideeda, haddoo de meesheedii iska dee noolaata, laakiin waxaan odhan lahaa iska toobadkeen. Haa, Yaasiinoo muumina qabrigiisa biyaa loogu tegey. Annagu dedegaana baanu nahay caanka ah degmada Sheekh. Hadda ma garatay, reer Yaasiin Caraale waa reer aad iyo aad u caana dariiqadii. Hadda may maqlaysaa, ehlullaahigii madaxdu waxay kaga hortegi jirtay, dahujisaa lagaga hortegi jiray Nimco Yaasiin. Haybaday maalintaa lahayd maanta ma laha. Oo dee beladu ama kac guur bay ku tiraahdaa ama kac guurto sideedaba.
Bal haatan aynu bulshada la wadaagno. Luul waynu aragnaa, waa caayiladii Nimcayo, fanaanada Nimco Yaasiin. Walaasheed horeynu usoo aragnay, waataynu Hargeysa ku aragnay, lama kala garanaynin. Markaa bal hadda aynu eegno inantana ay habaryarka u tahay Nimco Yaasiin, ayadu weliba soo korisay. Maxaa la odhan karaa, waad ugu ekaan kartaa Nimco xagga?
Wallaahi Yaasiinow, inkastoo iminka salliga nebiga qaado, haddana ma heesyadaabaad iga dalbateen?
Haa, bal hadda la wadaag bulshada saa u aragto.
Waxaad ila bili tahay beeraha Wajaalo, intuu roobarqadi helay baliyad xaaradii togagii burqanayahan banjogtiyawga hadhii bilicdooda iyo habka leh bandhigay sameeyeen tahay sanad barwahaqaha. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, buriga la culusid, habaylihin habaylihin kalgacalkii. Ba'adida qof baa jira kula baafinayo, nin Ilaahu bixiyana kagama bakhayle, inaan laba bog la heyeyo hamalay baxa hambaxa barbarkayga cahashaqa inaan balgurahayo adan kula ballamaya. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo, buriga la culusid, habaylihin habaylihin kalgacalkii. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Yaa salaam. Waad aragtaan guud ahaan bulshada nala wadaagaysa fideogani quruxda badan leh. Lagama garto waa Nimco Yaasiin oo halkaasi soo taagan. Absolute, Ilahay codkaa ku barakeeya aynu leenahay. Waynu arkaynay Luul Ibraahim codkii hibada Eebbe siiyey ee ay ku qaadaysay heestaasi Nimco Yaasiin ee habaryarteed. Bal haddana aynu la wadaagno hees kale oo isla Nimca qaado oo iyaduna gaadhsiinaysa bulshada si aynu u xaqiijino dee arrinkani taagan. Bal hadda la wadaag bulshada heestani kale.
Inaan boholyow jacayl bestaanahayaawada inaan kugu beeraqo daraada bahalaha badheedhaha waad ogtahayey.
Inaan bilicdaada iyo bidhaanta ku goobayo intaa baad kula waqtiga ku baylashe ku beegsaday waad ogtahaye.
Haatan waxay la taagan Luul Ibraahim. Waa arkayseen absolutely waxay samaysay. Waxaa la odhan karaa waa Nimco Yaasiin oo halkaasi soo taagan, waa caayiladii Nimco Yaasiin. Waxa weeye Luul Ibraahim oo ay dhashay Adeega Yaasiin Caraale. Bal maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan bulshada caalamka iyo fanaanada naasi weyne Nimco Yaasiin?
Horta iyada waxaan odhan lahaa Allaha soo hadeeyo, toobadda Allaha boqorkii ha waafajiyo. Ceebta adduunweynuhu la yaabay ama ay ceebtu ka raacdaan kuu sheegayaa, dee ayay ku dhex dhalatay. Shiikh bay dee ku dhalatay. Tii xundhurteeda jartay, kuwii ay Caasho Diiriyo Samatar biyaa u dhaaminayey, dee wixiiba waa xay. Haddama may maqlaysaa? Ilaahay u toobadkeen baan odhan lahaa. Caalamka muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, mishaqiyo qarab, dal iyo debad, meel kastay joogaanna, dee in aan isku dhiignahay oo ay waalidkaya tahay, dee waa la wada arkaa.
Sax.
May maqlaysaa?
Waa garta.
Allaha boqorkii ha soo hadeeyo. Haddii ay toobadda iyo dariiqa mustaqiimkii xaqa ah, Allaha boqorkii ha tuso.
Sax. Bal haatan waxaynu yeeraynaa Asma yar oo Luule Ibraahim inanteediia oo ka mid ah caayilada fanaanada Nimco Yaasiin.
Asma Abshiriidaan.
Nimco, bal hadda Asma kusoo dhawo halkan. Asma Abshir oo ka mid ah caayilada fanaanada Nimco Yaasiin oo ay dhashay Luul Ibraahim oo iyaduna sii dhashay weliba Adeega Caraale, Adeega Yaasiin Caraale. Asma, yaad halkani ka salaamaysaa? Maxaad bal hadal.
Waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, hooyadii Nimco Yaasiin Caraale
Codka kor u qaad.
Iyo ninkeeda Cabdirashiid iyo dumaashadeed baan ka salaamayaa, iyo ayeeday iyo intii muslimiinta meel kastay ku nool yihiin daawanaysaa.
Waxaad si gaar u salaamaysaa iyada Nimco Yaasiin Caraale.
Haa.
Ha. Bal hadda aynu la wadaagno Asma yar laftarkeeda, Asma Abshir oo ay Nimco Yaasiin Caraale ayeeyow tahay oo caayiladeediiya. Asma, maxaad adiguna bulshada la wadaagaysaa oo aad soo bandhigaysaa?
Heesa idii qaadan la wadaagay.
Heesa iyadaa qaado, sax. Bal haye, ku dhufo.
Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badwabay dooniduna ila sii durkaysaa. Halka malab lagu daashay waa dushaadu, waxaan daydayo adiga awabantaale, dareen meesha igu daran, walow ay durugsan tahay, walow ay durugsan tahay.
Bal haatan waynu arkaynaa Asma yar iyaduna waxay samaysay. Waa caayilad wada fanaaniina baa la odhan karaa. Asma, maxaad ugu baaqaysaa iyada Nimco Yaasiin Caraale?
Ayadii Nimco Yaasiin Caraale waxaan ugu baaqayaa inay walaasheeda Dega Yaasiin Caraale inay usoo noqoto, iyo dhiigeeda Caashadeeda iyo aabaheed inay usoo noqoto, ay dadkan kale kusii caarisa inay iska dayso oo inay xaqa qarato oo wadada tooska ay toosan inay marto ayaan anigu ayadii u baaqayaa. Oo waxaan ayadii hadda ku jirto inay iska dhaafto oy toobad keento. Intaas ku dhahay.
Maasha Allah, waa arkaysan hadalkii xikmadda lahaa ee Asma yar ku hadashay. Guud ahaan intaasi waxay naga barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegaynay arrinkaasi Nimco Yaasiin iyo caayiladeeda. Tan iyo intaan ku kulmi doono kulankan xiga ama barnaamijkan xiga, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.